Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yasuumanna axadukum yoomin, maalinta Jumcaha adoo soom ku gooni yeelaya, soomkaasi Ilaahay ma aqbalayo. Ducadaada yaysan noqon mid aan la horaysa. Bilow soomka Khamiista bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, daawasho wanaagsan. Halkaa naga daawanaysan waa Family Daacad iyo Degan. Asxaabta, habeen wanaagsan. Saacada idin taha waxaa idin leeyahay wanaagsanoo wacan. Maasha Allah, Idris Daacad oo hee 2 bil ka badan la waayey. Maasha Allah, aadaa umahadsan tihiin. Mashquulka adduunya iska badan, mashaakilka adduunya iska badan, hoolaha adduunya iska badan. Maaragtay, qof oo maaragtay YouTube keliya ku kooban ma ihi. Nin waxaa ahay intaasoo hool dusha ka saaran tahay. Alxamdulilah. Waxaa idin leeyahay horta inta subscribe isiisa waa ku mahadsan tihiin. Inta isii doontan waxaa leeyahay thank you, waa mahadsan tihiin. Waxaa idin leeyahay mar walbo jiro jooga. Maasha Allah, heerkaan idinkaa igaarsiiyey Family Daacad iyo Degan, awaalkaas way idin hayaan. Dhammaantiin waxaa idin leenahay guul wanaagsan. Saa ani iyo farxad geliseen aan idin rajeynaya inaa farxdaan idinkane. Maasha Allah, asxaabta, marka waxaan idinka rabaa caawo in aa wax yar ila daawataan muxaadaro ama wax faa'iide ah oo na wada anfacayso adduunyo iyo aakhiro. Waayo adduunyadaada markaa ka shaqaysato, aakhirada waxaa loo baahanya inaad ka shaqaysato. Waayo adduunyada waxaa loogu shaqaystaa in nolol maalmeedka iyo saa adiga umaaraysan laheyd intaa adduunyo aa ku nooshahay. Aakhirada waxay kaa rabtaa idin camal. Camalka waxaana laga rabaa inaan baranno waxyaalaha aakhira wax noo taraayo iyo wax aakhira wax noo taraynin. Waxaa nagu soo food leh, saan filayno hadduu Ilaahayna gaarsiiyo iyo intuu Ilaahay u calfo, Ciidul Adxa, ciiddii weyneed, ciiddii baragsaneed, ciiddii maaragtay aad iyo aad muslimiinta ugu balaarneed oo Ciidul Adxa, insha Allah hadduu Ilahayna gaarsiiyo. Carafada waxay kusoo aadaysaa oo sagaalaadka maalin Jimco. Maalinta Jimco ay kusoo aadayso, maalinta Jimco ay kusoo aadayso waa maalinta sagaalaad Carafo oo banka Carafo la taagan yahay. Waxaan la ciidaa Sabti hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka waxaa laisku haystaa maalinta Jimcaha, ciidda Carafo, maalinta Jimcaha oo banka Carafo ay kusoo aadayso, dadka ummadda Soomaali muslimiinta meel walba ee dunida joogto way wada soomeen. Waxaana anaga dhammaan oo muslimiinta dal iyo maal meeshay joogaan adduunyada ay ku nool yihiin, waxaa maalintaas ay soomayaan soon suno ah oo muslimiinta dhan ay ka wada saman yihiin. Waxaa la isku haystaa maalinta soonkaas sunnada ah, sunnadaas maalintaas ay kusoo beegantay Carafo, sunnadaas mas oo la soomaayo oo maalinta Jimcaha, Ilaahay makaa aqbalaa iyo makaa aqbalaayo? Marka waxaan rabaa, sheekh ayaa maaragtay ka hadlay, ka faallooday. Waxaa rabaa sheeqaan wuxuu ku hadlaayo inaa ila dhegaysataan, aana ka faa'iidaysano.
Mulcarafa, maalintii soomkeeda layskugu dembi dhaafayey sanad tegay dembigii aad samaysay iyo sanad soo socda dembigaad samayn lahayd. Yaa salaam, bal u fiirsada walaalaya, hal maalin bes, 12 saacadood oo keliya bes, wax kale ayse la socon, aad soomtidoo lilaahi u soomtid ayaa waxaa lagugu dhaafayaa 2 sano, mid hore iyo mid dambe ah, 12 bilood oo tegey iyo 12 biloodoo soo socda, 24 bilood dembigaad samaysay iyo midkaad samayn doontid sanadka soo socda baa Ilaahay ku tirtiray. Leanna Ilaahay waa og yahay sanadka soo socda iyo bisha soo socda iyo maalinta soo socota dembigaad samayn lahayd. Ilahay waa ogyahay, waa qoran yahayba waxaad la kulmi lahayd, soo maaha? Ogaalkaasuu Ilaahay ka duulayaa, kadibna dembigaadaa la tiraya. Waaba lagu dhaafayba khaladkaad geli doontid sanadka soo socda waa lagu dhaafay. Khaladkaa kaa dhici doona, khata iyo sayi'ada kaa dhacay.
Horta wuxuu naga faallooday oo faal naga siiyey dembi dhaafka ee leedahay maalinta Carafo oo sagaalaadka la wada sooman yahay. Waxa waaye dembigaaga hore ayuu Ilaahay ku dhaafaa uu soo socdo, iyo dembigaa hadda soo gashay Ilaahay ku dhaafaa. Marka waa 24 bilood, 24 bilood ayuu Ilaahay dembigaaga dhaafaa, midka hadda qadac kaa dhici doono iyo midka maaragtay aa gasho gefka ah Ilaahay kugu dhaafaa iyo kee soo dhaaftay. Marka sheekha hore ugu socda.
Maalinta Carafa ee wada sugayno waa maalinta Jumcada ku aadan. Jumcada soo socota ayaa yowmu Carafa ah. Soomka maalmaha ka horeeya maalinta sagaalaad ee bisha xajka ama bisha Carafo, maalmaha ka horeeya bilowga bishaba, 8da beri ka horeysa, dee dad badan oo muuminiin oo khayrka u degdegaya soomkooda waa soo bilaabeen, way wadaan. Laakiin maalintan qof walbaa soomaya, xitaa qof aan weligii soomin soon sunnaa waa soomaya maalintaas, leanna fadligaasuu maqlay ayuu doonayaa inuu ka faa'iidaysto. Qofka doonaya marka sanadaha dhammaan inuu Ilaahay u dambi dhaafo, soomka sunnada ayuu hagaajiyaa.
Wuxuu hadda oo noo sheegi rabaa sheeqa jimcaha dadkii hadda sagaal maalintii Carafa dhalatay kowda dadka soo soomay horta way ku tagayaan ilaa sagaalaadka dadaa saas ah, dadna maalintaas keliya soomaan. Warka waxaa rabnaa inaad fahantaan dadka maalinta kow soo bilaaba Carafo oo sagaalaadka la tagay iyo dadka maalinta sagaalaadka oo Carafo ay ku aadan tahay jimcaha.
Dadku waxay isweydiinayaan marka maalin jumco ah oo soom lagu khaas yeelo rasuulka Ilaahay baa nahiyey, Carafana fadligeedii waa kana maalinkaasuu ku aadan yahay, see isu waafajinaa? Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yasuumanna axadukum yowma aljumuca. Awalan, sida wanaagsan baan kuu sheegayaa iyo xadiiskaasi meeshuu khuseeyo. Sida wanaagsana waxa weeye khamiisna inaad ku dartid oo ka hormarisid, ilaa sabtidu waa ciid, ciid lama ogola, lama soomo. Ilaahay ana wada gaarsiiya dhammaanteen Carafo iyo ciid iyo wanaagyadaas dhammaan khayraadkaas. Ciidduna ma aha maalinta 10aad oo keliya sabti ah, ma aha. Sabti waa ciid, oo axad waa ciid, oo isniinta soo socoto waa ciid. Afartaa beri waa ciid, lama soomo. Ciidda dadka qaar waxay haystaa maalinta lasoo tukanayo, maya.
Maasha Allah, waa fahanteena umalaynaa. Wuxuu leeyahay sheeqa, Ilahay khayr ha siiyo, maalin oo la soomo oo suna ah nabigeena sal Allahu alayh wasalam wuu joojiyey in maaragtay soomaan muslimiinta maalin jimco oo soon suna kusoo aado. Soon waajib ma ahan, waa soon suna ah. Soonka sunnada ah in jimco oo lagu qaas yeelo ma habboona. In aad ka hormariso maalintaas, maalin ka horeysa inaad soonto, ama maalintaas aad maaragtay aad ka dambeysiiso, jimca soontay sabti ku dar, ama khamiisaa soome jimca ku dare, laba maalin inaad ka dhigato, ama ka hormari ama ka dambeysii. Waa fahantiin aan filaa. Marka maadaama oo maaragtay oo sheekha na soo gaarsiiyey waxyaala aad iyo aad aana noo anficayso oo maaragtay ku saabsan anaga cibaadadeena iyo soonkeena aan maalintaas aan ku beegan tahay Carafa sagaalaadka ah, in aan ka faa'iidaysano maalintaas.